Runta sheega Lafta Gareen la taliyaaje ete lanka shirka bay Hamar oo Hawiyow Asan Sheegow niimitil ari Lafta Gareenga Lafta Gareen ka jeedi hadalka. Marka adina munaafiqnimadan kabtoy.
Ayo, muxuu yidhi?
Maylayaa laki dadkan siyaasiyiintan oo xildhibaanadii oo maylara foosiisay ka jireen madii areen Lafta Gareen walaa Baydhabo iyoonay Koonfur Galbeed kuwada maan adkaysada kor madii areen kulaha may isteedkan siin tusi Abdiasiis lankolay bua villi war dhiigley ba kulaha shir Soomaali aayaje lanka talada isagna kumoqontin kusocode kaasliki mako doodnana kaase lanka dooda lanki saxiixi ba difaacoyta abeesada oo meelikiin fadhiyeed.
Marka walaa Digil ma wuxuu yidhi Digil Mirifle way ka maqan yihiin, kaas aan u doodno, laakiin sow ma oga Lafta Gareen inuu meeshaas saxiixay in macnihii Hawiye uu matalo?
Kiima sheegaw mayan isawiroy amid midooway dani iyasan sheeg lankii sheekadaas saxiixiba arijay onogii aawjay lankuus la taliyaan iyo man sheego kor war Lafta Gareeno wadadun dad hortaba laka qaldami ma arko koro wadadii shaarta gaduud madan hayna makiin furun ma arko kor hayow haddii usun naftirjay munaafiqnimanka jirn. Digili Mirifle may lafaday madisada baxa la qaraarangate malaaqyada hadda may dubadaa banaanka ma bahana runta man sheegana sida sandheero weeli amal ilaysaamo lan weela may lan waaysinus. Marka waxaas Digila Mirifle ma anfacaayan hayow i walilamad ay Idris Abdi Dhaktar way lafaday.
Digil Miriflow shirka macnihi waa ka maqanahay shirka Aadamow dhahay Lafta Gareen uma sheegayo.
Hasewiriba screenshot baha ka qaaday a alaamay ba dadkiba a alaamay dan iyo mid midoo iyo Hasan Sheikh ba alaamay laakiin inta ay ninka jir un bes waa ayogaan ba dun dumay.
Shuusho intay ku nabtay nebiga kaaga horeysaa.
Haa, mina ta dareen laka weydiiyoy ad warkaas dareensa kanagade ad xisbiga JMC ahaba artay fiiri Lafta Gareen maanta ma diido karo dhammaan siyaasiyiinta oo xisbigaas ka jiraan inuu Baydhabaha ka degaan haddii kale heera gobode haddii heer jiroba heera gobode. Marka waxaas marka siyaasiyiintana weli maskaxdiya matorna marka reedniya walaan layaabo aragay fiiri inuu xisba shirdhon Koonfur Galbeed laka difaacow lanki reer Mayland gibroojo afiifaadka e soong lirooga lexsa maalingnama gibir walaaje la jira lanki baabur usoo araga hortiya ku kubsaday iyo maanta may kafaanay jiir kuulow ani fadhi ya is adday ay wakiilkay Lafta Gareen kaasa. Marka hayow kaas indhoojay maqobadaw dadkii damiirka dadsho la damqadenga indhoojay qobadahayan madaasa mayna tusafaday inta ma ee laki inta araga war meelisa ka aragaana lankisahi baad gadaal ka jira.
Waayahan marka Lafta Gareen fanaaniinta madaxtooyada u joogta isbaarada ma ka heesaayaan? All the time Hargeysa caayaa laleeyahay, Hargeysa leebna loo diraa.
Aniba kaaray aya kindeerne isbaarey amoodaya eta ay tartaroy aniba kaaray.
Axmed Gaashaana Suuley ay soo dilaayeen lagama hadlaayo Baydhabay, laakiin Hargeysa habar habartooda xataa waa la gaaray, habar Yuhuud habar ay dhaheen maxaa Hargeysa noo geeya?
Maya. Fiiri, inti jaraa'im Soomaali ka dhiidi Laas Aanood oo ladkimeelan dhaladen una kala xisaabtama doono Dhulbahanta mayla araayus Hargeysa maanta reer Koonfur Galbeed wal iyo hadda injeysiden luhuba male laakis meelad dhashiikag lakiika ka dhowi dadka baawurada lahaka raafi dadka shinida maarada in la dili lan deeng lankalahayn inti la kaaway kumanaanga kilay la ari matabaan goroor la ari dadkun weeli Etoobiya uma gudubayan la ari Lafta Gareen waagas ma inta jirius haddanta weli ilaa adduunyada maxkamado maylan suubiya jaraa'imidii hore ikii dambe ikii hadda socdaba inuu dadka isla si waxta hobalan hallanka laka maxkamaday.
Waay, laakiin Sanadkii lasoo dhaafay RRA maxaa loo xusi waayey?
Ma indiidi Lafta Gareen.
Ilan Lafta Gareen halgamaawa aan ahay uu yidhi. Maalintii 6da Juun ay ahayd Idris Cabdi Dhakhtar iyo Cornel Baariyo bes aan aragnay. Kadibna isla maalintaasi Tuutuu u geliyay dowladdiisii meelaha soo warwareeguu yidhi si loogu baajiyo RRA 6da Juun, maalintii xornimada Maryland.
Mayna araare haddii la husa may nagadaasay ogda dowladda dowlad Mayland leto Digil Mirifle le Shaargaduud algamaayga Ilaahay naxariisa iyo dadkii usalamad haay oo umadunhan dhamaden inoo metelaaso caddeeyase ogda laakiskan may baan ogolayna inoo RRna la husa allankan oo kowda maylarayse oo maylarais junga moshi oo ADC da laka dhisina ino la huso ma ogolo. May ogolya kii Shariif Sakiin suubi. Horta dadka aqlijo ma shaqeeya. War lankuse allanki Shariif Sakiinka ogolay taas ogda tamarba lafa ka jirta. Marka Lafta Gareen dadkun may lahan daray inoo dareenjo fiiri fiiri jaajuuska maykin wara kin hadaray.
Maanta khudbadiis ka waran, af maayo isku sii daayay ciidamada markuu la hadlayo wadaniyo etin.
Yahuuda.
Etin.
Yahuuda, yahuuda.
Shabeellada hoosaa tegaysaan uu yidhaha. Wuu ogyahay dadka Shabeellada hoose inay rabaan Shabeellada hoose seedaasaan uu yidhi.
Neo garan hiraab lay balaaray garan hiraab wal ishureeya umale laa waay. Allahu akbar. Arneo karaama dorad uska dhiidi haddana neo mahishooda Ilaahay amarjay lankun lanka dareenjay ursida la fadaay ogdaad dareen walla aro lanki gareenhay walku waay markareed neo adduunyada maanta wala.
Ugu dambayntii laakiin Adeerkiisii god ma ku riday mise kuma ridin?
Adeeryay guda kiridi weliba lankun sidii korneelka sheegay yaa lankun niyo lankun falwuwin ama lakahaaya la oo adeerjay sababan may weele dheh lankun fili war dhiigley madi imbahaay ogda iska reebay may laaray protocolka adduunyada kale protocola wadada jiri. Marka reed alow dheer walla araa jire lankun dheer
ama tahay Damuljadiid ama Hawiye oo Lafta Gareen sida og tahay ugu dhaarsanaa inay macnihii meel gashadeen fara aan ka dhigin may kula tahay?
Wallahi Lafta Gareen rafaadsanya Ilaahayna adduunya aakhira makoo biidha duligaas adi iska riday lankii qasabi male adi meelmeel kan hayna ku uunsatay dheh adala adala dheh. Marka reed ada weli walan dhamana lankun reed reer Mayland aqlaga shaqeeyo dal i dibad meel kasto isin roogtaan warnamiyaawow madi adduunyada mise magaalooyinka ama gobolada gaarka eh walka dhiyaayaan dadsho dhiigmatufeenka eh nabadoonadiyo malaakyadiyo indheergarjo siyaasiyo habahe iyo dadyo iyoonay daljoba badbaadsadayaan. Marka maylan waayo Digili Mirifle siyaasi dhab eh oda dhaqameed dhab eh malaag golo guurta maylan waaye. Marka dayuus waay na asiin waay meeli hal shilin lakasiyo aabudaayan shilinkana kan Ilaahay kasiyey halaale eh $1000 oo xaaraan eh $1 halaal eh ka baraka badan walha aragi Ilaahay wala kasiyo baraka lema wal alsanaared kuweydiidin baraka male. War dadkun isanka dhalaten war Soomaaliya inuu iska kahaajirtan ama kabdad nagatangna walu. Marka sida mako noolada kortana dadkun sida an dhaamo war dhalinyaradun farnyaa un onooyana wadada toosanka hogaamiye Soomaali may huba litun gobol holla kashalbaha dowlada nagada fadi haddii Hawiyilin diida dhulkun beereedka oo iyo kahabsideeno dadka iska lahaayan ban diidinyino shaqaalada eh likahir ha galo waayaan wallahi dowladnimay ogolaadayaan madaasa mooska iyona babayga iyo adduunyadana si sharaf leh koo ka gadadaayaan. Marka waxaas maylaka fadaay hogaamiye dhalinyaradun oo iska dhadhalooyaan arbaa'i kamiis ina ku hogaamiyayaan waaba dhimadaayana dad iyo dadsho an hayna dagaal kiisho an hayna laka dilay dagaal kiisho ay inoo giliyaan tawhiidkana an laqiman weliba irdiga i maalka i sharaftaa difaacoyta ka dhimoylar ahluljiniyata.
Waay. Ugu dambayntii marka Lafta Gareen hadda macnihii life aan nahay, riya ma ahan, wuuna xasuusan doonaa soo maha in badan wax waa u sheegnay.
Lafta Gareen usoo sharaf len han digni wal han dakanoowi dada uduro nka dhii dada lug iga an ambeeli dada kilhila mooday dagaalka Afgoy madirooga yeembadiyo i seeftiyo i waramadiyo inuu hagaadanga sugaayen walaagi dhon garab shoo ka bahi heer heer gelidi darones laka weerar la baabi'i. Xasan Cabdiqaadir yoonay Xasanow Madnuurkii wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintana Afgoy inoo sheeniya igu sawir suubiyen.
Maanta lan falkaas lahan gobadi lan maxkamaday wayni. Marka intaas Ilaahay i dadku masaakiinta ee xalaal quudatada ee kumoqon usi adeerjay ilhaanatan kawiinga ku sugaana. Hoo kale ma aha nasriga Ilaahay wiinya Lafta Gareenow taliishub un xisaabmaninka jiro. Sa ala sidii ay ka khaarijiyoy arta hata Digili Mirifle ogolayin adi la koowaysanya walaagas habarna habara ka badan wiil aasa nagadin wiil kalo baare ee ka badan may gobee Digili Mirifle kiila jire ma aga ee i Ilaahaygi ka abuuradi war doontun sakajaagnimadun nacasnimadun dayuusnimadun ya inti hadaska kadegda dariiqi toosanay shalay awowyaagana laka kasaay hamar abtana mayla araayus wal anan heeridoy oo aada marihang mee kumunang marihang eta aayu shalay walka dhali sharafa leta laakis inu abtiyaalka ka aran walaalkaa kii hor dilen an aqbaloy wal lama lugaan dhaxdiyo lakasheenina dalka iyonay dadka anan gumaytoy Ilaahaygi ka abuuri ka obsoy ramalaanga laka jira beli dembe dhaafka beli naxariiska beli naarta liska horeeya laka jira ka faa'iidaysa waa ka faa'iidaysado waayta haddaba shalay madikiin digaani qoomami ka jirta geek adoo Etoobi garabka e adowga adowjay saaxiibka ula araw shalay weel Etoobi lakii tilmaamay inoo dhab an soo bido lakoofadaay Etoobida isan ii tilmaantaga siinka garaa e art Baraawo jeyta Marka jeyta Jasiira jeyta siinka dheerna jeyta weelo wayti dayuusa nagati dad oo ilmo Fircoon la araw sagaalooyinkoodii dhatun haaran qaadeen magaalooyinkii laamiyadiiyo foksadeen owliika dhakati lan Ibliis owliika dhakadena weli jay jidjay yoonay walkase jahanamuu markareed weli talikii la gudboon dadka Soomaaliyeed dadka Digili Mirifle jaamacadda SMC weli raji kooleyin weli hore an sheegdiya rajadiya la kooleey isdaba qobay Ilaahay fadlajeen Allah ka hanuuni ramalaanka laka jira dartis Digili Miriflesi isgooskun qatarta anka baha lan walbana walaashay an nag lan lang hoog walka kagaada kor marle walaalo walla kakawaayo warya rigmayka ka halow Abdiasiisow adduunyada iyo Qur'aanka iyo baru gadaal anra walaalow adeerow talikii la gudboonka jeelna taliya shub iyo walilamad ee ka adagna keliya mayla koofaday isku qobada lankunga iyo dhegana arta gacantana may kasababada laakis wal aame lafaajay hamar anka fokodaan bay dhowino koo iska dhaaf. Markii taladaasa kasiyaana kii qaadadin alla koo dhag hoo qaadado wayton sharta iyo makriga Ilaahay umadon ku qobod adi tiimka iyadoo dhiigan deedan. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Walaalkaasi wuu mahadsan yahay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihi waxaan rabaa inaan ogaado Xasan Goobe ayaa la yidhaahdaa, taliyihii hore ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo qayb ka ah Mayland, oo ma arkayse isagu macnihii baabuur tignika ah la goostay iyo dhishiikayaal. Ma arkayse macnihii Cabdibile dhishiika saaran ayuu ma arkayse la goostay iyo ciidankiisii. Saraakiisha ma arkayse la dulmiyey ayuu ka mid yahay. Ganacsatadiisaa la dulmiyey. Shan qof macnihii ugu horeeyo waxa weeye shan qof ugu horeeya Shub ayaa dulmiyey. Shanta dulmisayna waa taqaanaan, taliyo Shuba kow ka ah. Ma arkayse macnihii dagaalkana qaybtaasi hadda mucaaradka ayay ku biireen, raggaasi way qulquleen. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa in walaal aan soo qabto oo macnihii stuudiyahan aan raba inuu ka hadlo. Xasaasi weeye. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo u socdaa maalmaha soo socda. Lafta Gareen ayuu laba far u taagi rabaa. Waxaa hadda qadka ku jira Mukhtaar Torey. Torey, salaamullahi calaykum.
Wacalaykum salaam, ustaad.
Toreyow, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Haddee dalkii aad usoo halganteen, horta waxaa xusid mudan Torey inuu ka mid ah dadkii dalkan usoo halgamay arareeda oo ma arkayse soo dagaalamay ilaa dowladdii Cabdillahi Yuusuf. Marka kolley backgroundkiisu uu dheer yahay, balse laakiin hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa maadaama marxaladda ay culus tahay Torey stuudiyahay. Toreyow, Baydhabo waxaa ka dhacaya seed u aragtaa, maadaama dagaalna aad in badan usoo joogtay?
Oo san salaamahay adi jaamacadda SMC iyo inta manaha na fiirsadahay inta dib noo dheegi doonta eed iyadan salaamahay.
Salaamullah.
New Eed eedan la socdo wala Baydhabo ku dareer la socdo dadka dhanba mayla raayusa manaha dhigdan warqaban maadaama aan hata guda aan ka sugnayna xaaladana maanaa seen dhiyahayta eed iyo eeda aan dareensana. Niyow horta dadka qaar mayla raayusa saxta yarkan walaalkan ee gobolkan ku degi dadka qaar manaha gurba dhanuga ku horan amal ana mihii horta gurba dhanuga ku horan lan wali ahaa maylaangnamaadana Digil Mirifleegana nin shalhayna ah horta kow dheh.
Maasha Allah.
Tan kale madi taaseta niyow isin ogdin qofka geeg hoob is safar gala oo duur iska lugayo is fadheeda hoob is weydiya soo on hahaagana isla markii musku fadheeda kor han goboleedan ee iyo oo laska haysada iyo oo iska hirinyin ayaa gee hor manaha yaa maamul goboleedan nindoori shariifkee birsho galantan ku bii hani hereyna mayla raayso birshona adowna wala galantan ka jajaran walna manaha sidii hor walaa noola sii fayliyin. Tan kale aan hata dadkan sheega fada waliba wah niyow walaad horahan aragnay iyo oo mayla raayso miidatislan shal luwaysinyi hataa aragnay oo manaha goboleedan un lenlen atiyolika dagaalamo wali dadka horkooyi wali una la dagaalamnay iyo walini la dagaalamay salan iska jaro salan shal duug luway awal wadareedan suubi hataa manaha aan goobroog aan hay waana beediyeednan deeyaray saasitaana intaan hatamdaasin dooyan karagi hoob manaha sagaalun hayna siyeetan midse horta aniiba ba aragi wal faa'iido leh maaryeesheenasama leh hoob lagu fursad waayona maartaba faylaba anti manaha muruglay mar walba laka jeefada faday muruglay laka roogo faday masakahayna iska qobsi iyo manaha adantaha kujeeda sayataada sayatalay liska haysada faday ani lis farasaar an waaba fadeebba waana manaha raali kaa maadaama Ramadaan laka jaro dhiig bani aadamban faylahayn Ramadaan bay laka jarne wali akhyaar misloodiya meeha wali dadka bershay kamaagmaagdayan kasaas oo erdaalowmanaada ee dhanka winaad kamaagmaagdayan migel fal uraasoha ku bahay falaad urawlay koo reebe ooraa lahada migel yo nis fara saarna horta mas manaha meheliyaw hata lankan Lafta Gareen ee dad badan a dhaliilsan laakiin ana ma dhaliilsani sababtaan anka dhaliilsanayn waliba waha niyow lan lakaalkaalay waaye me walaa isu qobado faday tabartiisa isu qobado faday horta qobadaya ii la etaan sababtoo eh walibaba daliil inka aha shariifkii gobolee bersho dhiibi inti han maamul goboleedkan ha dhagaajiye isu meel ha ku dhagaajiye meel sheene maya meel isu korsanka kafadheeda leylanka koya ku kadegi laakiin Lafta Gareen hoob la doordi wala dhagaaji aadisaneyba ma lasaarneaw shileediye malfadaw hata wali liyaabana ee mucaarada jira ee dadka dagaalamaha yoo dhanba kasean hoob lagu reeba lankan anan gordaane oo gee hore bedye inti laha ku bursaday idan hagalay oo boelay eh ya an kasaarame haan kale dhan kaseana birshooba kureeta hata mucaaradka haan anka af dheerba aniba ani haraafay jandiyeeshka qaaday boqol ha ku qaaday deynuuna ha kaaray birshooba kureeta hata dowladda la dagaalamaay Abdiraxmaan show ka number one ku eh. Okay, hege dhag antun hub eebaba qabaana Digil Mirfleen antun hub eebaba qabaana Afgoytan iyo walaagan iyo isbaaradan oo buur hataa hoob hoob ubdaw ileen manaha reesrees adlaada ee hoob kulan dhawaagda oodka meel dheera laku dhegay buur hoob uug laku era meel laku dhegaw gaaljeelaya isbaara intaale buur inta hege injehaysidaano jidkaas ka baxan may hubeerkaas garab an sii waayano jidkan yaagbarweyn hejey anan jehaysada waayano leega iyo dhulkan antiyo maran gaaljeelkan an isku shabaya waayan hoob isbaaralan dhakada baydhowi han booraan baydhowi han nagadaan bokoolan qayliysaan meel kaleen qayliysaan hooba baydhow la hadaloon wali leenkasaase baydhow dudumiyaan ma socdaas ada hata tusaale ahaan toorey ana ah.
Aad iyo aad.
Gaasna ka dhagamaay mase ee dowladda lahayd igee hore meel iga qobsada qasabu ani ana dhiiba mase an hayna ani ana dowladdii laxaalama mase an hayna sidii anan fursada iska day ma ee ani ana dowlad ana la dagaalama maaba la dagaalama karo. Tan kale anta walaha kubahanga laleeyiida mee walaal haduube saf dheer ha ka jaran jidaha ka jaran ilaahay siinka dhaariyay lamba magaalada usaata ka nooli lan kasto Digil Mirifle magaalada usaata ka nooli aadis hooba hadaga garabka saarata hadaga inta garabka saarata gornyo anfoofta meela aadis gornyoha ku guraasa wali haysadaana gagaabka haysadaan meeliyo hata hubkaa ku aruursadahayna meeli aadis gornyo ku foofasiyo May gagaabka musku kureena, gagaabka musku kureena lankan hooba manaha hilshay dhammaadi usiibaba toos indegey odayaalbaba gabalka waaba manaha aska qofsiyo oon dhine maarba gabalka unku dhine dhiigbanka deedane baba sheekodan yeebaba dhammaadase wal ada xaal kalii kortoog malka dee hubkan ada hata bakaaruha kulfoofti antanga gagaabka korko haysideen antanga asbaarayaal korkana kakaysnay ariitin oo manaha afgoonyaanya kukaa jidka laga kufsaday adamada sunduraasi ante kamoqanayti ad mase hata madii oo mayleeraayuse adow bidyeyli qobsadi madaaslay dhalatay habaar baarti ma eh jidka saas ma eh warniyow lankan walay qobada fadi qobadi mayleeraayuse masiibi loolayletayeena manaha lanka dhoa kaargaasa lankan walay usa qobada fadi ha qobadi usi shileyslayna ma eh dowladda inti manaha maamul goboleed inti luwaad ka teeganaada fadi luwaad ee ka teeganta antaas luga.
Aad iyo aad. Sax.
Hatana mashruuc hoob dowladda taana dowladu, laakiin dowladda la dagaalamay haka duule anta ku bahe ana taas waliba ban argay iwasa ukurkanayanka daartoy.
Right. Tory
waana orana.
Okay, Tory, laakiin ma moodaa maamulka madaxweyne Lafta Gareen in uu ku qaldan yahay in uu, ma arkayse, macnihii dadkii uu u sheegay in uu la dagaalamayo oo deegaankan kusoo duulay isbaarada u dhiganaya inuu, ma arkayse, macnihii uu ka qabanayo uu u sheegay in uu ku biiro xisbigaasi, haddana, ma arkayse, Xasan Sheekh Baydhabo uu u socdo oo macnihii kuwaana uu soo diray Xasan Lafta Gareenna, ma arkayse, meesha uu rabo inuu dhaafiyo madax uu isu gelinayo, macnihii qaladka meeshaas inuu ka socdo ma moodaa? Maantana aan ka maqannahay shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Abaydo dhulaawtalay nalemoshi horta siisan taageersan mee Lafta Gareenka an hata manaha sidaan hata sheekooyin iyo wal an kuwa akri lan kulkaas dhan may leeraayusa dadkan hawiyaan walaan may leeraayusa kirirkoy gaatantoongayin mae dowladdii federaalkii ba hata he dhanagaas jerte hooba manaha Xasan Sheekh gabalkii kooyo us inta kooyona hatana armo us an kooyaw arram hatu manaha ana walwiin ogayno, laakiin wali etaa new sheekodan gabalkan ku jarta Digil Imirifleega dad horaan jeebsho beesa barati oo hatana manaha jeebsho faarugay yaa manaha sheekodaas wedadan. Marka madi hore beesi baradan markan hobyo beesa baradan baloogoba beesada yeedahay lagu goosadi wali ereenaa may leraayusa una mucaaradayan. Okay, mucaarad nagadeena muhumo lalahaalta moliska deey wali leeray sheegada new xaala ogolna masheera mila siin saare mucaaradnimo wal isin hasiin kordhiyaas male ciidamadii gee hore isan walan haytana siisan ka tarsanayteen ummad haada masheerkin isku qaada maya una walaay uu manaha fartayna laaba maasaka kooye iyo irsaagninge. Okay, hooba farlaabanti irsaaga koyas lankasta aa ka wadada fartiis goda maas ogdaag fartiis goda maas lankasta aa ka qaba farta laaba kor, laakiin may leraayusa ma'e ani manaha koona la tuuga koona may leraayusa karkarda lankiili ma'e ana mucaarada ahaato geebka aditara oo gabalkiina may leraayusa ana kataliyaw lama gurba gaalo maskala dhiisnaada koran wa qasabu eedan aniyaada ni dagaalag taas qasabu saas daraadiye niyow mucaaradka madi hore yo walaayar kolkooliyen wala an ogolaaden hatana siiba may leraayusa Hasneela iyo Ibrahim ishukin dadkan madi horo wala bari yurunjurba be baratiyalere langii ko beesakii baradi hoobada geesheeda kale ku gooston adii bogdo uniba hata meelun rogin boqol kobile hoob una daraan balkaas una daraan balo hoob una goosana andarna baliya kale walna aya adii bogda. Marka dadkii walbaradi mucaarad eh uhaabi, laakiin tan ana liyaaban waliba waxa rahaween antan hub eebaba qabtay, antan hub eebaba qabtay, antan dhan mayga gaafka arlaada roogena antan asbaara ninka ku hayso.
Right. Mukhtarow, laakiin ma arkaysa ay aragaa tahay, maasha Allah. Laakiin waxaa dhahday intaanu hub ah ma isbaarada lagu qaado, isbaarada duurka iyo midda kaleba, laakiin soo lama rabin hoggaanka madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii inay firimbiga yeeriyaan sidii hadda ka horba ay sheegeen in Baraawe la xoreeyo, Afgooye la xoreeyo, custom la dhigo gobolladan, dekeda qallalan dhaqaalo badanaa kasoo geli lahaa, isbaarada macnihii Aqbari Weyne waa lala dagaalamay, laakiin ciidamadii waa la burburiyey. Marka ciidankan hadda Maraykanka waxaan ognahay siyaasaddiisii, yacni Mar walba dagaal uu geliyaa ciidanka. Haddii dagaal aan la gelinin, ciidanka gudahay kusoo noqonaya. Marka ciidankan iyo hubkan tirada badan in la jiheeyo dowladdaa laga rabay Soomaal iyo madaxweyne Lafta Gareen.
New horta wali lereeye saadi xaakaman fadheeto afar lankii waayan laga magaatiye fadeeya lereeyda. Dowladana waliba waxa saadaas leslakiyaw maahe madaxweynaha shileys makiye koro ileen dadka waliba balaha ku bilaaway xataa banaha hooba aan qeybta ciidanka leh hooba aan ku bilaawo guutada, tusaale ahaan hooba guutada aan xukumaw, guutadaas afar urura ka koobanta, afarta urur ni aan howlgeliyo, ana meel inshaldaro geeka ana duurka anan dara ana shileedii amarshe malihi taliya gaasa yaha ku baxaasa waliha maraasa abaanduuliha maraasa taliya guuti koyasa abaanduuli guuti koyasa madaasa ururka ingudubaas sheekoda fahanteeda. Sheekodii madaxweynaha amar hataa hay howlgalo intahay ku dhagaagoy hataa hoob us era hoob manaha gaas bon ku koyna sheekoda madaxweynaha amarshii hanuun ciidamada militariga saas mandane boolista walaa karoontaas boolistu walaa manaha dowladan dowladda dhaxa iyo ku amar qaadadaas boolistu oo magaalada ninka shaqeyto mas-uuliyiintana amarsho dheedi lanka talagalay intaasu, laakiin dadka hata injirta ka jirto oo furumyo lanka talagalay masan hayn han deynuuna iyo meeloon mararka qaar saseedaa hatana kunagadayo oo projectka iyo meeloon degan wal madaxweyne shughulka leeyme dhiibo ku hooseeyo oo militariga lanka talagalay amaradii ku koye amareedaasna wali lagu faday dadka ciidamadaas shughulka kale lagu faday xildhibaan madaxweyne lagu fadaan, madaxweyne ku-xigeenka lagu fadaan, wasiiryaalkan iyo walaa lagu fadaan, xildhibaaneedan lagu fadaan, ciidanka kusayta taas. Usi shughulka leeyay male la talada kor antiisun iskuweer era kor niyo sida mee bidkan araya lahanay galahay ileen walaan abaara iskuma moosleen walaa unin ma banaana meel ma banaana dadkan intiisu la talada era kor, laakiin amarka wali lagu faday dadkan oo ido ilaa madeeno USA ka hoosnal sidii anay madiorkin sheegayo saadi afar lankii waayan langa magaartiya faday dowladda.
marka Torey, waxaan u fahmi karaa marka madaxweyne Lafta Gareen waa nin fiican oo dadaalay saa sheegtay, mucaaradka xataa ma xaqirin Lafta Gareen. Cadow oo kale meeshaan uu ka hadlay wuxuu yidhi ninkaasi waa nin fiican, laakiin hoostiisaa lagu jiraa, shirkad baa haysatuu yidhi. Marka adigu waxaa leedahay Lafta Gareen wuu dadaalay, laakiin dhib ka jira waxaa weeye la taliyaashiisa iyo dadka hoosta jooga ayaa lugaha ku dhegan, ma saas ah?
Eed iyo eed haa, mayleraa hoosroogyaalkaya wala shal widaan maayo us intikaraanshahay dadaali maadaama gee hore arlaadan sida kuumayt indiskoy kuumayt hataba baraha sidii usuka kooy hooba salanfiri 80% walaago kora walaayar hankati maadaama arlaada dhamba hata jiditeedi laniskala safara korna hataa manaha mal deera jarna gee hore 5 kilomitr mise 6 kilomitr kubadan yoomeyna baarakin lasoon mal deera korna hata bafseedan tera meelada fado seedaasa miina baaryaal kofadaas isku maray siyaasa sidii hor wala dhaanta hataa magaalada gee hor ilaahay iyo kala og dhatiya dameero iska boodayan fahanteeda wali nakaaytay meel oo in sheegada horor lanku guuraya tukor Japan madi nuclear kalka dhawaayan nakaaytay fahanteeda. Markan hata niyow lanka walaa isaa gobada fadixa gobadi, laakiin manaha qoosroojiya eed iyo eed iyo eedan hun dad manaha tayada luwadaaga ayaa mayleraa hundurahaya.
Waay, adiga marka aragtidaada haddaan ku weydiiyo, maadaama Lafta Gareen uu dadaalay, dhibaatana ay haysato saa sheegaysid, sidee looga furfuri karaa? Taladaada dhiib, dadka hoos joogaa sidee Lafta Gareen uga furfurmi karaa oo ma arkaysa shaqadii stateka iyo ummaddan macnihii uu u qancin karaa, isbaaradan uu la dagaali karaa?
Ustaadadan eedaan faylet new horta yaa oo ashangalaagan oo soo hoosta kawadad walbadan oo wal materiaal ee horta ha aruursadii gee hor waraha shaatala intaas ku galadeen dhataa dhoogsadeen si manaha meel gee hore laka dagaalami lan habeeyaw mase meel dagaal lanku baahanyi lanku hoolgalaw mase hayna meel galanta laka dhakay la qobsaday lan hukumaw mase meel horle lan qobsaw shugul i shaqa toonan ka lahayna horta ya xilal badan indhi dhiibi aan waliba beerafaday antayba walan qobada koraniyow hilkahay ku hayuubiyo dhalinyaro usba wal qobadaasoon hal halan dhiibay. Okay ba.
Sideed is leedahay dadkan mucaaradka waa loo qancin karaa? Dadka mucaaradka laba isugu jiraan, qayb isagay la soo shaqeeyeen, qaybna sida hadda ganacsade Cadow oo kale waxay ku doodayaan annaga macnihii guryaheenaan la dhacay, hubkeenna waxayna waa nala biliqaystay, beerahana loo yimaaday, maamulkii wax kuma lihin.
Deegaankii annagaa degan. Yacni mucaaradkan sidee loo qancin karaa taas iyadana bay kula tahay?
New mucaaradka horta mayla raayisa walila kaganayey wala hadale qof kastaba mayla raayisa waliliya malaaga ley, waliliya odayaala ley, waliliya dad oo macnaha higaaladiis ay hadal ku dheegaya jiraan, beel ahaan nagatoy, mayla raayisa qabiil ahaanba nagatoyba, qof qofanan uskade. Markan sheekada hoobata deerto Digil Miriflaaga hoobas galan madiyo mayla raayis dhiig isku deedeen ku bacda shileediyo ley inti maskanta godhiidaha saaradan masku warkooy jirane mase salaami jiran, odayaal iyo malaagin dhata gala jiran, malaagin xalii jiran. Arrintaasna malaagin iyo odayaal dhaqameed ya antaala yoogasa ya lugfade ani haliyaan habadan hadareertoona macnaha horsurumaan. Tan kale niyow Raxanweyn inta hube hoobeeda haysata, wallaahi bilaahi tallaahi yeeda iska fiirsada hayte hurowtan fadaan. Anantaasa aaminsana intan hubeeb hoo hata bakaaro iyo mushatela foofi an hata argahayo qarqaro hasaaran.
Ma dhow weliba hubkan waa macnihii marka loo fiiriyo inta qarsan ee aan ognahay intaan waa wax yar. Raxweyn hub Soomaaliya o dhan lagu xoreyn karay haysataa haddii ay is xoreynayso. Su-aal haddaan ku weydiiyo Mukhtarow, sideed u aragtaa ragga wuu dagaalamaa, mucaarad iyo muxaafid wuu kala adkaadaa, laakiin meel dowlad ay ka jirto in guryo la bililqaysto si kasta isaga soo horjeeda qofka, caasimadii dhammaydna ay tahay, xataa degmo hadday tahay, tuulo hadday tahay, baati la bililqaysto, saxan la bililqaysto, arrintaas seed u aragtaa?
Horta aadanow taas ana manaha kulman fahangna wala la babalagaysaday oo idila balalagaysaday oo idil idoo laka dagaalamay hoob aad ku hadala hayta, taasu jawaabtiye goono hoob eta tambidka liska haysaday oo meeli idaw ha ku tabi hoob etaan hatana taasna yeena manaha sigoone aan falangeer waa taas ye kulba maynka dagaalagnay.
Guri lagu dagaalamay iyo guryo aan lagu dagaalamin oo laakiin dad la tuhunsan yahay iyo dad dagaalamayba ay isku jiraan ay leeyihiin ayaa macnihii loo dhacay dagaalka iyo dagaalka dabadiisii moobeelaa lasoo qaatay, waa la billiqaystay. Gurina waa gurigii lagu dagaalamay Xasan Eelay, baabuurtii waa lasoo qaatay, tarniigii waa la fuqsaday. Sideed u aragtaa taasi?
Horta mayleraysa dadka gobolka ka nool dad dagaalna qofsidii in xabadana manaha in badan dagaajo kadhi hooba shicib in hata mayleraysa wali timinku galay gobolka hoob xabado ku bilaawata wal kasta oo qobsamaayo walgoyaw timinga ku galay dadka wala balalgaysidii. Horta manaha dowladda mae shicibku shicibkana meeli habado ku dhiida walaay dayacan dadka ilaahay qofsaan qaadadayan taas waa bal ogi, laakiin wal koobna oo mid guri lagu furda iyo boosh la qaaday iyo teleefon jeeb lakulubay iyo sacad la furda iyo walaagas manaha askarta shughul shew qofkoobada dila landhabadi koboje kuron qofkan madi horobisi dila laa walaa isku dhumada. Horta hanas adi leh qaadadaas hoob galanta deeran hoob adayba nafba la deerto oo aad nasiibka qaadato baad hel. Tan kale walaa la balalagaysaday oo la dhacay jeengadoon la fofogsaday iyo walaan dhan mayleraysa wali sababan ahaa lanka idaas lahaay i dadka idaas anilika dagaalami manaha anka talagalya shughulka le mucaaradka shughulka le wali shughulka kaleeyna antaasiya oo la lahaa lamaay antaasi oo la lahaa lamaayay xaaladaba walaayar deganta seka ogolaaden lan boolisi habad ha ka dhowi mase lambaha dhaaway mase lambaha dili oo waana shicib aha kale guro soo shiibay galantiiska qaaday gaaljaranti meelo kuwadadii dad habaday ha roora dhudhunshi ha kuusanyi idda oo iyaalka kiin roogano hubka dhan taalo hantida taalo haaska roogdo iyaalka roogano hataa waalidiinta birsho ka noolin asahaabtan gees maanaha jara isku ka iyaarayaan se ka ogolaatay inilan laha bursaw gobolkaas ha gala waaba ha galay korba laha koosurmay waa waykii la hadalay lankoo manaha walhalay isinhasinka dhaha dhuumaday lasgalama fadaan microfon lasinka lasgalama fadaano lankaas hari wareejiiba lasingare irbo dhulka makayne ma ernaysan lanka migantayna hagalay intii dhammada fadi madi un dhaman ku bacata yalla hele yeerteen. Horta dowladda makarsada fadne madubada fadnus maana dila fadn laakiin wal hukuma fadi sababtoo anibu wali gorday intaas oo qof oo intiyo ha qobdan Manaha dadka gordawle eedan og ilaahay iyo kalog askar hanuun eedan kalol hayti lanlay habada ku fokati baal fadhi waan la toogday bay dhowdhatee laka toogday. Haye, laakiin lankasi maag ndil horta wal dilay aniba og, laakiin usoo gurigaas galantiisanka jarnada uskraysday lahay usway kuma fadi kilanka diliyay oo us adeegsadiina wal dila fadi anti la dhaa gabalkaas la dhaa walay inka tala galay. Marka wari dhammaantis lanka idale oo anti limegantis laa gala iska dee wal usun hayna istaawo. Wabilahi tawfiiq.
Ugu dambayntii marka, Toreyow, ma arkaysa, laakiin maalintii dagaalka ma ahan maalin kale dagaalka joogsaday, dad ma arkaysa macnihii la tuhmay ayaa guryahoodii la tegey, iyagana ma arkaysa waxaa laga soo qaatay alaab. Taasna ka waran dowladda ay
Taasooba askareeta oo taasooba askareeta halmaad laylka weelo kora ya oo manaha dad bilan lawadaag lalay dowladda manaha dabagalanta suubida lay dowladda manaha hoos maara korta qoobada korta hiro korta layme taasay manaha ta dadka kale shughulka leeyin ma eh, sababtoo qof hata bay dhow badanaa qof warqad saan hata manaha an asaa badan ka lahaa gobolkaas saan hata manaha dhigdaanan qaba qof warqad an wedana hataa idad musku gala kor ma gala kor la dhaa isku dhaaf hataa musku gala kor iyo oo dowladda is warqadan ku wedana wasan hayna warqadii idaas iska gala faday haka baara faday isu wedana hataa ma gala kor hata isku gal ma eh hata sa manaha ana xaalad inka dambeyti ana kala socdo.
Waay. Cabdicasiis Lafta Gareen baabuurtii lasoo dhacay ama lasoo qaatay iyo hubkii wixii oo dhan ma arkaysa wuxuu yidhi hala celiyo dagaalkan, hala joojiyo, nabad, laakiin dadkii hoos jooga way diideenaa la yidhi. Sideed u aragtaa taas?
Ah, tangana kin sheegi ma hang ya oo balgeley tabar galay han birsholan shafna nebad mal helo na alli kueta wal hunga ka hoos nool, wal hunga ka hoos nool, wal aaman lay fadaan mucaaradka ta walma dhaaman wala birsho hata dowladda helan haa ilaahay ii kala og ka kasta manaha marduufka jaade ha qaadade marduufkaas intiisu aamaw meeli lafta gareen idku dhasade Turkiga baalaje idku dhasade intiisu markaansiin hiraabtina manaha bacdi baaltaalo meelaha ku kahe marka dadka us hata ho
Aad iyo aad.
Maay wal kala lanka koyaw me.
Waay, ugu dambayntii Mukhtarow, see loo heshiin karaa hadda? Sheeg adiga sida loo heshiin karo oo deg deg ah.
New horta madi ana taleeda ana lahaada fadi silik heliya ogaada fadi may dhar fadi may weela faday in kasta oo ana ka tuhumaw mucaaradka inti inka tunwinga odayaalahan saara fadi malaajo horkii fadi ama madooyinga madaga kad wada duubda faden siin dareerang meeli mucaaradan ka tuhumaya an seeda faden anti manaha waaba kolkale laniskanagane lanisgalne dhiig kale indeedan odayaal andira fadi la talada fadi walayo manaha fadaayanga warsada fadi haan iyo haan iyo haanga fade maaha okay. Antaasi hata dowladdan jagay adag helo tusaale ahaan adag helo hataba boos bnaw boos oo bnaawdo qoosay may ku bedelaasa wadanka siduu hata ka socda oo horumar ah ka kordhiyaasa qof kasta oo mucaaradka aan ha ku saara oo ana manaha laheli wal qobad fiiriy fadi mucaarada ka jari shilaysa hata jaga mansiifana laakiin nibada oo si ka dhaladaasa una dhaqasla kasaana wali hasaare koraana odayaal dhaqameedka iyo malaaqiinta iyo ulmaada antaasa hasaare koraan sidiidan hoob landara manaha raaweenate hoob iska dhiig beelanba ibid yoba intaga lakaalada jari intaga ayaan manaha wal hadhahaadii jarti intagana garta goy jarti qofki manaha yoo dharbaanyaan iyo qofki yoo tuman hataa manaha kormahan fiiri jiran hoosa fiiri jiran Digil Mirifleyla kasaa inti jiran.
Way Toreyow, Lafta Gareen taageero xooggan uu lahaa markii hore markuu dhahayay 20 jir 20 jir isbaaro waa ku diiday. Okay, ma moodaa in meesha ay wax ka qaldameen ay tahay in uu xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu galo isagoo golaha wadatashiga qaran ah la dhig ah Deni, la dhig ah Axmed Madoobe, la dhig ama arkaysa macnihii yacni maadaama Digil iyo Mirifle maamulka keliya hadda ay haystaan uu yahay, yacni in uu xisbigaasi galo taasi waxay keentay nusqaan, ma dhihi karnaa taageeradiis dal iyo dibad maanta loo arkaayo in Digil iyo Mirifle saaxada uu ka maqan yahay, Hawiye Daarood keliya inay shiraayaan, sababtaasi darteed in taageero badan uu ku waayey ma is leedahay?
Horta niyow taas eed iyo eed ayaa anfaylata, laakiin ayla raayusa Hoob USA xisbiga Xasan Sheekh Maxamed USA kabiri, horta lam walay fiirsaday iyo walay fiigsaday ba malahunga lere. Hoob USA kabiri, horta ana makabiri fan shaksi ahaantay hoob USA kabiri an taas ila qaldanta. Lukuyaaba hatana ay leraayus ani wal usi shileys dangning hayne un dangning eh gabalkaas isku aragayna lukuyaaba ani wal shileys dang eh oo una dangning kayna aragayna wal kuyaaba, laakiin mar walbaba new dhankaas hata usi madaxweyneninga un madi maylangena madaxweynegaynu walay taageerayaal usu ku dhumina manaha dhumen wal horan dhumiyu wal dhumi bershon wal hele bershon mal helaw wal suuba wata jiran taageerayaal ana hata wal taabada kore hanga ku dhumen an hata is erayo hata dhumen an eraw maabale xisbigaas hoob usu dantiis goone ee ku fiiriyey iyo hooba danta Digil Mirifle dhatiyoba isu ku aragay, horta taas usi intaale. Laakiin wali lahaa new blankorta siyaasiyo intaan hata wal ku dareemaw hatana may leeyahay isa insheegada hoosroogyaalka haan hume haanu faylena jiran haanu fayle useeda mataladawna jiran manaha faylahan kal maka tilmaamayo yoo dhanba tutubuwinyina, laakiin siyaasad ahaan hoob leer haanu walaa roogna jiran siyaasa leeha gabalkan kobay balat waa iska gediyaase malku yaabo ani oo manaha usu wal dantiis gooni ah usu ku aragay masan hayna danta Digil Mirifle guud usu ku aragay ini xisbigaas usan ka biiri usu oo manaha meeli usata kursiga maqaamka usata fadhiyoona weliba kukubaawar saray aha Medmadoobe iyo Dani.
Waay, ugu dambayntii marka, Mukhtarow, nabadda Baydhabo loo qaadayo, nabadda labada qof badanay u tahay. Mucaaradka macnihii hadda waxay dheheen nabad annaga diyaaraan u nahay, laakiin damaanad ma haysano, nabadna waa nalaga diiday. Lafta Gareen nabad wuu rabaa, laakiin hoos joogayaashiisaa diiday. Sidaasi markay tahay, hubka la isu wata hadda, yacni tallaabada koowaad ee nabadda ma Lafta Gareenaa laga rabaa inuu qaado, madaxweynaha, mise mucaaradka inay soo qaadaan hadda?
New horta hooba barahaada gabalka aad xukumaaso madaxweyne aad ku eta tallaabada number one mucaaradka ma ee ani qaadan. Number one wala lagu fadeeyo gabalka dadka dowladda ka ee madaxweynaha iyo intiiba la xalmaadho oo dowladda mba laka tilmaamo. Tallaabada koowaad aniyoo weeldhadaanoo qaadan, sababtoo eh maylerayuse dadkan waaba mucaaradu mucaarada inaababa ka eren mucaarad waliba waxa budagoono intumu dowladii kusoo nyina geesa roogana ogda maka dhaxa jiran yo dowladdu dadka la fadaw markan inay tallaabo qaada tallaabo helis hooba nagatoona dowladii lay qaada tallaabo helis hooba la diidona hatana tallaabada cusub hatana dowladan lay qaado tallaabada lakala dagaalamo hatana iya lay qaado lagu fade fahanteeda mar walbaba nebad lay may faladawiya oo olan dhina nebad mal helaayo.
Waay, Mukhtarow, sarkaal RRA soo halgamayaa tahay, dowladdii Cabdullaahi Yusuf Xamara kusoo sintay adoo da'yar, waa dadaashay, Shabeellada Hoose waa kasoo dagaalantay, Baydhabo, meel walba ilaa iyo Xamar sidaan qiyaasayo sooyaalkaaga. Haddii su-aal aan ku weydiiyo, yacni maantay adoo og 8 iyo 9 markii la isdilaayay, adoo da'yar inaad goobjoog u ahayd Baydhabo, Shaati Guduud, Xaabsade, Aadan Madoobe, Miriflois dhammaynaya iyo taariikhda ay soo mareen Hawiye Daarood uu ku dhigay 2026-ka Baydhabo hadda sidii Washington oo kale Switzerland de la Africa kusoo noqotay maantay, ma arkayse macnihii sideed u aragtaa in Hariin iyo Hadame ay isdagaalaan, Hariin iyo Elai, Laysaan iyo Hariin, ma arkayse qabiil qabiil macnihii laisku soo jeesto, ama 8 iyo 9? Dhalinyaraa tahay, dhalinyarada sideed u aragtaa adiga?
Ana taleeday hoob hada fadhi new ana horta intii taleeday bakinka sheegna wali haroogay madi liisangi hareen shileediyo inti isgaleen maylerhaayusa madaas kuba'da maylerhaayusa harin 9 iyo 8-ka dhamba hatan hareenka wada jeesadayno 3 balood soo meeleray hareen 3 balood magaalada manaha malka araga kor leeraay ii sheegada madaas kuba'da 3 balood kuba'da hareen hanagadaay lamba manaha lamasahaad qab intisaado isku wedi Cabdibilyaal kubadan oo edo saadee fuul leera waxa kala nagadaay hata goobjoogan hayan fahanteed. Dagaalka lama qabiil hooba ku bilaawada hataa lama qabiil maka ekaado lama qabiil anika ekaada an sugdoy mayleraa loo isgur kasaas oo saado lahagadi lahaga dhex daray oo saadan lahagadi saado kala durti loodo kala goobdaas ama Digil Mirflegan Lanjiisaw dhan maraga koran mise lan luku adkaadaw dhan mara lan oo luku adkaadi dhan maraga koran kan luku adkaadi kiilifiijaan fahanteed. Hoobada power leta, ad wal isku reebaso oo haka jeesadaaso shaqayaasa higaa ku wareegdaayan reedkaa ku koyan ilan adiba abooda leta kaas masaakintee garamaasyaana ad adiba wal isku reebo korte reedka hamarayan adikin koyan adigo awood lahayti lankaga kiilifiijaan fahanteed.
Digil Mirifle ninkii awood lay la jiraan iyaga.
Ha, lanki awoodleeli jaran mar walbaba ma araga koran wal aatay wal sidoo sidoo ee dhan ma araga koran fahanteed. Hata wali kasheenay mayleray use madaasay madahata leysangi haringaas galililey harin walaa maskata toosnayne leysan hoosa hubku aruursitay mayleray use bahawin harta yaa hahooyda waxaan walaa qalabaya hayt iska babarati fahanteed iskata toosisati harin waan bulays isku ama shaalak sano gorije isku yaalo dabka geliyay fiijaas la argaan dili marfleeg kiila toodaan dheere kallo dareene la bureen salaahe al abd bilbis harin mudas al abd bilbis gabi abd biladin waxa ku reebi mayla raayuse madidem wali hanagaday madi waan waan odayaalka dhata galeeno sida bilood ta ku wareegiti kubaada saadee fuul abdibilyaal leeraw qashan haan e ya mayla raayuse yalla koy laakiin lan saa haliinto usan kalahayne mas weelkoonka darsan hataa ma koraan ad hati eedan eta wero kasta waday hub kasta waday abdibilyaalkas meel muku fadheeda kort ad oo neef neef mukooka jaro ogta ka saaha gadadiina ma era korta hegiin ku dara saadee ka fadhiya kili aday oo kii korteen saadee saarana cabdibilyaalkii waxay dembe heer hatana Digil mifleeg heer wali deerana ani lasla koro cabdibilyaalkii waxay sadii hore sheekoda hakanagat ee Digil mirfleegan markan waliba waxa ad oo tabar yar hooba ka aragan hora kinka taagsadaayan ma kin heliyayan ee hatana lama qabiil shilidiyo maskalayan aday ba araga doonta hal qabiil hooba habada ku bilaawti yoo wali aragaase 17 qabiil qabiil kula degaanamayan Digil goonu hooga marafleega saase markan marafleega xaaladii saaso tan kale niw ana dagaalkan Baydhabo taray dagaalkan Baydhabo horta madi horoob qalada aan argay ilaahay log enay been markiin sheega lankiya oo idda eelay baahan galna ya wasab lahaweeri an anoo daaslay may leerahay duhur tukada wasab lahaweeri wali leeray niw Baydhabo xaaladeen fayle lankoo higol hakada daari hatana may leerahay hooraha intaan gudubi ama bada bilaawda doonta lena marka saasa jirta wali leeray may leerahay use may leerahay use wada hata tufka wedate may wedad mele ana bariya ya oo jariya ribaha qaaday tufka qaaday magaalada xaaladii waxaa saas u hunta tufkaas ku qaaday madaas kuma tahay wa markan sidii aan oo ka guraayo teleefonkayba ka jirno maarta bilaawatay markan maarta aan oo teleefonka ka jiro bilaawatay lanki meeli hoora ka deeri dowladdan waa daba dareertay magaalada Baydhabo ilaahay iyo kaloog aan hoobateeda haada fada xabadii hangnagadaane markan ka dagaalama fadiyay oo yaa oo hata la kaala Switzerland ilaahay iyo kaloog hoobtaleeda haada fadi magaaladaas dhatiye xabad wush mayka kasiifan sababtoo eh mucaarad hataa lacalla hoob an ibidkay mucaarad managane hoob an mucaarad nagada hoob an mucaarad nagada fadi hataa magaaladaas dhatiye makubaysnaada fadna weli dega faday meel goone eh magaalada ku baxsan masaakinta wal ana may leerahay oo fokadi hataa anka dhiyaana oo may leerahay use hataa bani aadam isku dhaaf dameer magaaladaas maanaha likadhiyay hataa anka dhamadaane duura isku dega fadeen ilan aniba hubaysan hoob laha i weeraroona intii ana manaha magaaladii ana mucaaradka ku hay dabada eedisada walaay ha i weeraro gagaabka esaas kala degaana ma kor fahanteeda meele iska difaa faday duurka isku kajara faday meela rooga faday mucaaradaada faday maaha mucaaradki maabsuubine magaaladii dhatiya baa iila deganyi dowlad miyaan langlay rooriya wal hadiliya kasta walweelo meelas habad maka bilaawo fadna dowladii hatana dowladii ahaagda habad ma bilaawo fadna mayleerayusa.
Yani waddo kalea raadin lahayd, waddo kale.
Maya, hoob manaha anka badata dhankan oo fokada waan diidaw asweer koriya ku qobada fadi meela isku deganaada fadi gabalkaas isku rooga fadi habad ushma ka sii fadna odayaala han aruuriyi fadi odayaala iritunku geliyi fadi fahanteeda anoo asweer kore ku haysat madaas kubaada anoo habadba qushinka siina yaa isku kutaa fadi Habad hatana adoo asweer hayt hatana walibaba dhabka leeta ada hoob ad asweer ku qabat hatana mucaaradkiiba bahbadaa kiiride maa habadaa kiiridaa. Okay, asweerkii hoob ada ku qaadona hatana lankiiba koofokade gabalka markan mucaaradka madi horobaba dowlad wali ka dheedhay ini mucaarad magaalada dhatiye meeliyeeda ee mucaarad deganaada dowladda raale kanagat madi hore mafaylahayn mucaaradkana mucaaradana anoo waan faylehaayuse eelko laskul waraabo ini madi hore kataladan hayn lamaadaba yoo dhanba sin fikrayaan meeshii manaha aglidaaleeli.
Marka saacaddan la joogo qabiil qabiil in Baydhabo la isugu dilo suuragal ma ahan adiga aragtidaada mise?
Baydhoo dhatiye ani lika dagaalama, Baydhoo isku dhaaf, tuulo dhatiye oo shiibrooga hataa manaha ani lika dagaalama.
Maya, waxaan ka wadaa hadda macnihii siyaasad ay u eg tahay baasha dowlad iyo mucaarad wax noocaas ah, laakiin qabiilo mutaxan dagaaladii aa soo arki jirtay, qabiilo mutaxan hadda inay fududahay ma kuu muuqataa? Tusaale ahaan maantay Hariin iyo macnihii Laysaan inay isbaabi'iyaan oo kale oo banaanka isu soo baxaan, ama Hadamo iyo Hariin oo kale, ama Eelaay iyo Hariin oo kale, sheekooyinkaasi hadda macnihii 2026-ka inay dhici karta ma kula tahay mise ma fududa?
Taas walsehelingme, taas walsehelingme. Sheeka qabiil walle raw manaha horta sisehele hata maka dhiyaasa, sababtoo ee lama qabiil oo hata shileedayno isgalaane lama qabiil kasbes ee la dagaalame raw horta hooba la hela hataa oo is iska day hataa lama qabiil oo dagaalama so waadahay an isla dagaalamaas maaba jiraan, sababtoo ee gagaabka ku obsadaan, eed iyo eedan ku obsadaan, intana dowladii ku obsadaan, masla dagaalama koraan lama qabiil, masla dagaalama koraan. Laakiin qabiilko shileys walda daardaw i sidaan hatalow kiin sheegay iyo marfleen oo dhanagoo iskula jeedo qabiilkaas oo tabar yar la sashabaya waxaa taas dhigi karta, laakiin qabiilko shileediis oo qabiilko kale hata la dagaalama ma dhiyaas, sababtoo ee wali tusaale kookfulana ti haataw lay ti daraad hadama ilwaay baraha boqolku dhiyaasi oo kale laynagadaas islaanto wanto weda to jidka laka dili, doqo beerto falaaya yala dili, laabku bood yala gubi, darsaadoo la gubi, walsaase dhiyi koran oo geedila geedila nanag mooshii dagaal fool fool oo lama qabiil iska qaadayan hata 2026 laka jara.
Marka waa laga koraa leedahay arrintaas, macnihii dhalinyaradu way ka koraan.
Taasay ma dhiyaas, taas ma dhiyaas.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah, halgamaa Mukhtaar Torre.
Arniw mahadsantiin, haye, khayr badan.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse qof aad u qiimo badan ayaa cawadan soo wacay, Mukhtaar Torrey, nin soo dagaalamay da'yar oo taariikhdiisii aan garanayo nafsadaydii weeye. Ma arkayse stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa dhegaysigiini iyo daawashadiini. Rabulciisa kasakow, adinkana waa ku mahadsantihiin. Mukhtaar Torrey waa salaamaynaa biidni Illahi baari. Dhalinyarada had dagaalamaysa in badan oo soo qoraya. Ma arkayse Cornel Shariif hadda qad ku jira. Cornel, asalaamu ullahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, waa joogtaa stuudiyaha Southern Media Corporation. Sir waxaan helnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo kusii jeedo maalmaha soo socda, wuxuuna doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhaahdo Lafta Gareen laba far doorasho qof iyo cod ayaan rabaa, dastuurkayga adiga inaan kugu tijaabiyo doorashada qofkii codda ah. Ma arkaysa guddigaygii xildhibaanada iyagaa qof iyo cod kusoo xulaaya, laakiin madaxweynaha adigay ku dooranayaan doorasho dadban. Haddii aad diidid, ciidamadanaan kugu soo fasaxaya. Si uu Xasan Sheekh Maxamuud hadhowdii Deni iyo Axmed Madoobe doorashada hadda ay ku heshiiyeen ee dadban uu u rikaateeyo, uu dhaho stadeyada qaar doorasho qof iyo codaa ka dhacday, midda dadban ma shaqaynayso, sidaasuu u socdaa. Marka Lafta Gareen haddii la yidhahdo guddigaygii ayaa xildhibaanadaada soo xulaaya, adayna ku dooranayaan, Lafta Gareen ma la dooran rabaa mise waa la cuni rabaa?
Fiiri, horta doorasho oo Lafta Gareen loo dooranayo meesha ma ka dhacayso, waa midda u horeyso. Waa tan labaade, waxay tahay horta guddigayga ah meesha khaladka ku jiraba. Adiga guddigaaga maxay kugu dooranayaan? Aniga Lafta Gareen waa u celcelinaya maana intuu xisbigan ku jiro Xasan Sheekh inuu ka dambeeyo waa ku khasban yahay, se Xasan Sheekh rabo inuu yeelo, leanna macnaha waxa waaye doorashada haddii uu Xasan Sheekh oo ku khasbo Lafta Gareen sida uu doono, Lafta Gareenna aamiin oo dhaho, Xasan Sheekh waladaalin markuu dhaho, Lafta Gareenna aamiin dhaho, macnaha Waxaa imaanayso in Axmed Madoobe dib looga noqdo doorashadiisa. Waatuu Sanbaloolshe daraad dhahay saddexdan gobol maahine afar doorasho waa inay dhacdaa. Waatuu lahaa Axmed Madoobe xataa dib ha loogu noqdo doorashadiisa, say noqotaba, ama mid dadban ama mid oo maxay ahaydeen qof coda. Marka Lafta Gareen in generally Koonfur Galbeed markaan ka hadlayno, horta waxaa fiican Ramadaana la joogaa. Lafta Gareen maanta option kale ma haysto. Optionka keliya oo haysto Lafta Gareen waxa waaye gogol intaan doorasho iyo wax kale laga hadlin, gogol loo dhan yahay, mucaarad iyo muxaafad, malaakh iyo culumo, maxay ahaydeen, social, maxaa la dhahayo, bulshada rayidka ah, waa inuu teendho ka sameeyaa Baydhabo, yani maalin iyo laba la fadhiistaa. Horta haddaysan dhicin inay reer Mayland in generally, ciday doonto ha noqdo gobolkaas inta degan, inay wax isla meel dhigaan, Mayland waa ku daysay, mana degayso, doorashana ma dhacayso, tu Xasan watana ma dhacayso, tu Cabdicasiis Lafta Garena watana ma dhacayso. Meeshan xabadaa dhacayso, xabadaasna waxa weeye firxaday noqonaysaa oo waa kala jajabayaan, jabhaday noqonayaan. Meeshan jabhado kalaa soo baxaya, shan afar oo sector oo kala bixi doonaan lafta, sidaa ii muuqata aniga. Koonfur Galbeed marka arrinteeda meel xasaas oo meel xun ay taagan tahay, politically, militarily, waxa waaye aad iyo aaday u khasan tahay. Ninkan xunee Lafta Gareen dhalinyaradan maanta oo u khudbaynayne inuu ku dagaal gala moo rabaa oo dhiigooda isku daadiyo Raxweyn in generally ama Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed. Ma inuu isku bedelo rabaa sida Xasan Sheekh, inuu noqdo hogaamiye kooxeed oosan ahayn mas-uul Koonfur Galbeed ay dooratay? Marka Lafta Garan intuu xisbigan ku jiro, Xasan Sheekh oo addoon u yahay, intuu uu daba socdana muxuu ahaa odaygan Taliishub, addoon waay Lafta Garan. Lafta Garan laba dhinac oo ka gubtay, dhinacna xisbigan oo addoon ka yahay, dhinacna adeerkiisa ku dirooyo reer Koonfur Galbeed oo dhan. Marka reer Koonfur Galbeed isku diyaariya inay Hawiye idin gumaystaan, ama idinka isdila oo hanilaga kor yimaado hadhowdii, ama Lafta Garan ha idin gumeeya iyo adeerkiisa. Reer Koonfur Galbeed in general aan la hadlaa, ama ka tashta. Cabdicasiis Lafta Gareen still have a chance, ha fariisto, dadka ha isugu yeero, gogol ha fidiyo, xisbiganna ha ka baxo. Laakiin intuu xisbigan kusii jiro waa iibiyey gobolka.
Kornel Shariif, su-aal haddaan kaa weydiiyo marka taasi, waxaad sheegtay Lafta Gareen waa inuu gogol dhigaa. Gogoshaasi hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa Baydhabo u socda. Xasan Sheekh Maxamuud hortii gogosha inuu dedejiyo miyaa laga rabaa Lafta Gareen? Sidoo kalena ma arkaysa gogosha intuusan dhigin, ma waxaa laga rabaa inuu ka baxo xisbiga JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, mise isagoo xisbiga ku jiro gogosha dhigaya? Taladaada.
Ascoltami bene, ascoltami bene, si fiican ii dhegeyso.
Iyo ascolti.
Gogol ma dhigi karo isoo xisbigan ku jira, cid aaminaysa ma laha. Reer Koonfur Galbeed hadduu rabo inuu sympathy ka samaysto, Xasan Sheekhse maxaa ka galay inuu gogol dhigo asaga? Xasan Sheekh gogoshii weyneedaa lagala yahay, soo fariisto oo Soomaali badbaadi. Gogol oo gobol ah maxaa geeya Xasan Sheekh? Xasan Sheekh gogosha u dhigi, Koonfur Galbeedaa kor u taagan weli, mana ku jiraan wadatashi qaran, mana aha meeshii laga rabay, lagu soo kala firayn kara daqiiqo kasto hadday Dani iyo Xasan Sheekh heshiiyaan. Marka Xasan Sheekh meeshaan waxba kama gelin, masiir qowmiyad u yaalla waaye. Lafta Gareen prima di tutto, prima di tutto, prima di tutto, saddex jeer aan ugu celinaa. Maalintuu xisbigan gari ilaa maantana waa ku celcelinaa. Lafta Gareen xisbigan iska bixin, Koonfur Galbeed wax ma ku lahaa, isla naftiisa in laga eriyada waaye, in laga eriyada waaye totally ba batatan.
Waay, xisbigan sidee buu uga baxayaa? Guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay, sharcigana u qoran.
Maxaa murtad muu noqonaya? Maxaa jira hadduu xisbiga ka baxo? Diin miya xisbiga? Xisbiga diin miya? Waa dhigi, waa ka baxay xisbiga, maca salaam. Adduunka dhanaa laga baxa xisbi, xisbi kale ku biiri karaa qofka xisbiga suubsan kara. Waxaan diin maahan de, murtad maa noqonaysaa? Diinta ka baxday maa lagu dhahaa? Maya, xisbigan waa ka baxay, qowmiyaddeeda igu khasabtay, yani waa dhamaatay adeer. Warka intaasuu ku egyahay. Ani waxaan ka shaqeeyaa meeshaan ugu fadhiya kursigan, Federaalan ahay, gobolkayga iyo qowmiyadeeda waxay raalli ka yihiin inaan ku dhaqaaqo. Khaladkaba kaas waa marka hore.
Meeshaasi markay joogto, maamulkan doorasho inuu galaa la isku raacay. Siciid Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Siciidow, adinka Daarood baa tihiin, annagana Hawiyaan nahay. Ma arkayse macnihii Hawiye Daarood ahaan Soomaaliya aan u kala tuuranno." Siciid Deni wuxuu yidhi: "Labada Hawiye adaa matalaya, Hawiyaa isla tihiin, laakiin meeshaan Digil iyo Mirifle ka maqan. Digil iyo Mirifle oo mandate haysta doorashada loogama maarmo, waa inuu fadhiyaa." Xasan wuxuu yidhi: "Digil iyo Mirifle anaa ka wakiila." Deni wuxuu yidhi: "Wakiilka ma noqon kartid, Digil iyo Mirifle waa inuu inta nala soo fadhiistaa." Taasaa keentay lafta Xasan hadda inuu Baydhabo aado, uu yidhaahdo: "Xasan Lafta Gareenow, guddigayga doorashada xildhibaanadada soo xulaano, qof iyo cod ha kusoo xulaano, kadibna xildhibaanadaasi aday ku dooranayaan, doorasho dadban ay kugu dooranayaan." Lafta Gareen marka hadduu diidana ciidanaa lagu kicin hadda, haddii uu ogolaadana hadhowdii isaga lama dooran doono, hawadaa lagu duban. Marka dhiiqadan Taliye Shub soo ma gelinin mar haddii JSP uu ku biiriyey?
Adeer, wax makuu sheega ani? Fiiri, Iran Maraykanka xoog maku adamaho, Ilaaha xoog leh, laakiin wax walbaa dhici karo. Kam min fi'atin qaliilatin khalabat min fi'atin kathiira biidni illah. Laakiin Iran waxay taagan tahay, Maraykan adi iyo adduunka reer galbeedka oo dhan raacsan, waxay taagan tahay: aniga waxaad ka hadlaysid may qabta, intaan samayn lahay waxa adi aad rabtid, dagaalan ka jira. Warkii u dambeysay ay soo saartay waa Iran: ma wada hadlaynaa oo ana wada hadalno, laakiin waa kuu meerinaa sida aniga rabaa yeelaysaa. Macnaheeda waxa waaye anaa ku gumaysanaya, anaa iskay dhiibaysaa. 48 sano, 50 sano ku dhowaad intaas aan ku jiray cunaqabateen. Macnaha hadday yiraahdaan sidoo Maraykanka rabaan yeelaynaa, waa isdhiibi markuu yiraah Iiraan. Macnaha gudaha ma ka nabadgalay, kida waa qarax, kida waa qarax, karaamadiisna waa dhuntay. Si fiican u dhegayso warkaan. Marka haddiiba ay noqonayso in adiga 50 sano waxaad diidaysay maanta aad isdhiibto, dadkii gudaha maxay kugu samaynayaan? Marka waxaa sahlanaanayso in dadkii gudaha fursad ay u helaan oo lagu hubeeyo oo la siiyo waxay ku inqilaabaan wadaadadan oo cimaamooyinka waaweyn. Marka wadaadada cimaamooyinka weyn, karaamada shacabka oo Iiraan waxay ku jirtaa ama ay simbatiya ku helayaan inay diidaan inay isdhiibaan oo ay wixii loo meeriya qaataan. Marka Lafta Gareenna waa Iiraan meeshay taagan tahay maanta taagan yahay. Lafta Gareen labo asay u taallaa: ama inuu isdhiibo oo qoomiyadda isdifaacdo, ama inuu xisbiga ka tago oo qoomiyadda iskaashto. Laakiin aniga optionkayga waxa waaye, Lafta Gareen hadduu war maqlaayo, siyaasiyan ula hadlaa, militariyan ula hadlaa, xoog waa haysayaa, hub waa haysayaa, international community waa haysayaa, say weye waa haysayaa. Marka Lafta Gareen asoo aan ereygaasaaba waxa uu dhigay waa u danaaniyey. Hadda Deni u fiirsaya, waa u hiiliyey Deni, baaqa u diroyaa Deni, waniyahoo naf isgeliyo dhahoyaa. Hawiye meesha aan kala tuurana Deni waa diidan yahay, maha dadka dhexda ku jira mar kasta ee la raba in la dubto. Marka Lafta Gareen waxa ka khaldan ani ma sheegi karo. Lafta Gareen qowmiyadan oo dhowrka milyan.
In somehow macnii Deni inkastoo uu ka baqaayo Hawiye inuu Digil Mirifle kusoo karbaasho, haddana wuu u hiiliyey. Wuxuu yidhi: "Ma kala tuuranayno, Digil Mirifle waa inuu miiskan soo fadhiistaa," saasuu leeyahy.
Waa u hiiliyey.
Waa u hiiliyey.
Sababtaan kuu sheegaa, Deni waa u hiiliyey. Waxa uu ugu hiiliyey waxa waaye Lafta Gareen naf isgeli. Waxa uu ugu hiilinayo wax kaleenta maaha. Waxa uu ugu hiilinayo waxa waaye walaalkiisa kale Axmed Madoobe. Haddii Xasan Sheekh oo u daayo inuu Laftagareen jacaylkeeda maaha, u fiirsa hadda meeshan ya, waa u hiiliyey oo uu Laftagareen wuxuu dhahayaa lagugu dilin Axmed Madoobe. Yani istaraatiijiyada sidaas ah. Hadduu Xasan mar qabsado Laftagareen iyo Koonfur Galbeed uu qabsado, waa u sahlanaanaysaa markaa inuu ku guuro.
Marka Kismaayo lagu duulaya, marka waxaa lagu dilaya Raxweynaa lagu dilaya.
Exact. Marka Daaroodkaas galana gacanay Xasan ugu jirtaa, kuwanna waa lagu duulaa.
Marka xooggii Digil Mirifle Hawiye hadduu la wareego, waxay ku dili doonaan Daaroodka Kismaayo iyo meelaha degan.
Yaa soo heri marka ma Waa sahlan yahay.
Deni marka istaraatiijiyadu akrinaya, wuxuu leeyahay Yaan lagu dilin.
Strategy. Exactly.
Ha, yes. Sidoo kale codadkiina isagaa soo qaadanaya Xasan haddii loo
Agoonu noqonaa Deni, waayo Daaroodkii kalena waa lagu diray oo Hartay waa la kala dilay.
Marka Deni wuxuu ku qasban yahay inuu dhaho meeshaan doorasha ka dhacaysa, laakiin shirkan waa in qayb ay ka noqdaan Digil iyo Mirifle, Qoorqoor iyo Guudlaawe.
Ma fahmaysa? How?
Adaa isku koonto tiinuu yidhi, kuwaasi macnihi uu matala, laakiin Digil iyo Mirifle waa inuu inta soo fadhiistaa uu yidhi Deni, waa inuu inta fadhiyaa.
Ha, bis weli su-aasha waxaa taal waxa waaye how say doorasha ay kumaanaysa ay noqon doontaa, weli faraaq ku jira meesha u fiirsiya.
Ha, doorashadii hawa waa Sababta Xasan uu rabo Baydhabo inuu tago, uu yidhaahdo Lafta Gareenow, ma rabtaa macnihii inaa badbaadid ciidamadan macnihi hadda kugu soo yaacay, makaa joojiyaa? Haa, hadduu yidhaahdo doorashada aniga aan wato, ilan Deni wuxuu wataa doorasho dadban, Lafta Gareen inuu isku caanashubo, laakiin Xasan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga sida aan rabo doorashada waa inay u dhacdaa, qof iyo cod, golo deegaan, xildhibaanadu waa inaan isoo qoraa, guddigayga uu soo qoraa xildhibaanadaasi, markaas kadib aday ku dooranayaan, mana dooranayaane qof jikadiisa ku jiruu rabaa Lafta Xasan inuu keeno, Lafta Gareena sidaas lagu cuno.
Adi weligaa maaragtay naag kuu timi, nin naag u timid oo tiri ninkeyga nin xun waa, wax kasta siinay, wax kastana haysato, naagtaas adi ma aaminay? Naagtaas ma guursanay?
No, naag ninkeeda ii cayse may.
Khaa'in waay. Marka waxa waaye Xasan Sheekh khaa'in waaye. Lafta Gare wuxuu noqonaa naag ninkeeda
Ani beriya cayne. Anna beriya cayne.
Naag ninkeeda soo caysay noqonay, nin aaminaayo mala, madaxaa laga tumaa in lagu tunto, maaragta naagtaas oo kale in lagu tuntunto, guur intay sugaysaa banaanka laaga tagaa, ninkeedana ma hayso, adina ma ku haynayso. Haddii nin caqli leh tahay adi baa laga yaabaa inaad damac kaaga iska dhahayd kan ku moodmood labalaan habeen ka qabso ee jidkaaga tag, taas dhexday ku dhumaysaa. Marka Lafta Garantiya kusoo socota, dadkiisana ma hayn doono, Xasan Sheekhna waa dilaa.
Laakiin hadda hadda ma moodaa marka qaabka ay wax u socdaan markaad u fiirsatid in dadkiisana lagu diray oo xisbiga marka lagu soo daray dadkiisa kalsoonidii way kala laabteen, diyaaradahan la celinayo Buuraha Kaba iyo guryahan la boobayo, xataa in taliyo Xasan Sheekh inuu Taliye Shub uu soo amrayso lagama yaabo, uu yidhaahday hala boobo si Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisii uu ugu dira Lafta Gareen, waayo waxaan wax laga shaqeeyey inay yihiin baad moodaa soomaan, kuwaana uu leeyahay Anaa idin taageeraya, kuwaana uu leeyahay diyaaradaha celiya.
Kor iyo hoos waa dilaa. Adiga fiiri.
Xasan inuu dheelaayo kubadda.
Adiga fiiri. Xasan Sheekadiisa, Xasan sheekadiisa waa taqaanaa. Sheekadan Lafta Garan ma mooga inuu Xasan dheelo, ma mooga Lafta Garan in waxaan kusoo socdaan, ma mooga. Laakiin Lafta Garan ani ma aqaan, normaala ma aha ninkan, nin caadi ma aha ninkan, waa dhawan yahay, si uu dhawan yahay ma sheegi karaan, laakiin caqligaa diidaya, anaa imaanaya, anaa gogol dhigaya, asi maxaa jira eedriis maa laga dhala gogashaas ma dhigi karo ani ma ku celcelin.